Jeer hadaa naag shaqaalaha keensaa, wuxuu dhahaa naag kale cuntada karis ma baroobo qaagaa rabaa.
Maya, haddii le mugtaa lacala.
Haddii naftirkaa xitaa ma keenaye.
Haddii labadeena arag.
Haa, qofna markhaati kale ma joogo, shaqa ma kuleey, way kugu soo gashay, way ku aragtay.
Takbiir, Allahu akbar.
Su-aashaas xaggaa la soo xawliyey, transfer waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wada Islaam Soomaali weyne meel baad uga joogtiin, welcome to Ozi Official. Waa ware.
Ozi Official channel isku mid le waa.
Official waa channel maqaada.
Okay.
Okay, marka maanta barnaamij aan idin wadnaa, barnaamijka taa kusoo dhiraan dabalool kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabtana meel baad duka ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Ozi Official. Channel ma ahaya iska sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Lakazazina Lakaza Lakaza Oziaza, nin la dhaho official channel. Sorry, sorry, sorry.
Channel ku jiro.
Waxay isu fiiriyeysaa.
Official waa laga daaya.
Ozi Official kusoo dhawaada sax kaasa waa la shidaasaa lamida weliba.
So marka barnaamijka idin wadno waxaa waaye ninka mas-uulka ah oge adile waaye.
Horta barnaamijkan waxaa waa anuma ku jira, labadiina le waa. Su-aalaan weydiinaa.
Yani adiga lagu qanciyaa la rabo meeshaan.
Haa, su-aalaan weydiinaa. Su-aashaas ani waxaa ka mitilaa dadka camal.
Sax.
Ani waxaa u taaganahay shacabka. Kuwa mataha haba u taagnaada muxuu su-aalaa ku weydiinaa ama like positionka aadi markaas aa ku jirtid qofka ku hor joogo saa ku qanci leedaha la iska rabaa.
Ay ciisa waa sax.
Qanci qofka ku hortaagan aa lahayd barnaamijkan hadda ka hor hore uu soo bilaabay, hadda back waa. So marka hadda aadan hadda waa idin sharaxa loo ma fahmaysiin, laakiin su-aasha markaa qofku weydiiyo markaas isla marka hore ka fahmaysiin. Badankiina hadda inaa fahanteena umaleynaa.
Okay.
Okay, waxay ahaataba oosiyaasha.
Laakiin saas saasa macali.
Ah, okay, lakaza kaasa diyaaraa tahay maho?
Haa.
Kaba soo qaad.
Lakaasada xanaaq.
Eh?
Maxaa dhahay?
Ay, su-aashana iska dhaaf.
Ay ay.
Kaba soo qaad, kaba soo qaad gabaraa isla socot, isla socosho leh waa jacayl idinka dhexeeyo. Kadib marka jacayl haba idinka dhexeeyo muxume gabadhi marka adig gabar oo saaxiibo aad tihiin oo micnaha si fiican aad isku taqaaniin, maalin waxay ku dhahday lakaasa miya? Haa, soo bax iraac meeshaas suuqaas wax igala soo gad keligii, micnaha jidka waa ka cabsanaa ama. Soo marka adig gabadhii ilaa amarkiis waxaa saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ama deris inaad tihiin aa isku raacdeen. Dukaankaa la tagay, waxaa adoo gadgadanayso adi adoo gabadhii dukaanka markaa saas wax u gadgadanayso, waxaa dalbanay adina meesha taagantaa, ma ogtahay?
Sax.
Qofka idin ark maxaa u maleeha?
Waa socotiin.
Wax naga dhexin lakaasa lakaasay jirto.
Lakaasa inay jirto.
Haa.
Saaxiibadaada ku aragtay.
Fashilaasa patataasa.
Saaxiibadaada ku aragtay.
Ay.
Haba ku aragtay muxuu aragtid waxaa usii dheer mataqaanaa?
Balaayo kale asii dheer.
Balaayada kale usii dheer waxaa waaye markay ku aragtay way kaa tagtay ninka dukaanka yaa ee u tagtay, waxay dhahday labadaas qof ma ka siican? Asagna waxaa dhaha haa, hebel iyo hebel weligoodba saasay isla soco jireen.
Acuudkii macbuudkii, bismillaah.
Labadaas hebel iyo hebel macnaha qof daris aad tihiin oo markasta saaxiibtinimo laakiin idinka dhexeysa.
Lakaasaa ka dhexeysa la qofta.
Gabadhi marka intaasaa loogu sii daray. Saaxiibadaada see ku qancin lahayd?
Buf, waa kacday qofta.
Ah.
Taas sheekada waa adkaysa buuri. Sheekada xaaladda waa adkaysa.
Ibootina waa lagu bootiyaa.
May bootis ma waa qancinaa.
Qanci.
Waxaa ku qancinayaa mar walba ose waxaa wax lagu qoraa waa quluubta. Mar hadday qalbigayga ku qoran tahay looma baahno inaa ka qowmameysid, looma baahno in aad qof kale aad qadarisid oo anina ay qadarisaa, aniga ay qiimeysaa. Hadal kale inaa qof kale kasoo maqashid ani aa igu qabsatid adigoona hubin, taas maseer maaha, ma fahan? Kalsooni daro waay.
Indhaha waxay ku aragtana.
So Sug adiga ayadaa la hadlowaa boos boos xaaladayga xaalad jiq waad wasiadkiisa Kaasa marka la kaasay waa jawiga inaad dejisid, aniga aamintid, ma fahanti?
Saasa.
Qoftaas waxa waaye la kaasa waaye, fashil waaye, wax ka jira male. Friend iyo walaaltinimo iyo wanaaggaasa naga dhexeeya. Haddii aad intaas aa ku xun tahay ama aa micnaha ka dareemaysid inay qoftaas ay wax naga dhexeeyaan oo kale ama aa soo maqashay aa qaadatay, taas waxay kugu tahay dembi. Ka toobadkeen, salaatul istikfaar duko. Fashilaasa.
Adiga haddii gabadhaas booskeeda aad joogi lahayd, Cabdinuurna hadalkan ku dhihi lahay, maku qanci lahayd?
Ku qanci laheed, ku qanci, maxaa u qanci?
Okay, adiga bas qadka dhanka bax.
Iga bixi, saaxiib.
Oziyaasha ku soo.
Bulafaa ka jafeey, iga dhis, iga dhis.
Ozi, adiga saaxiibkaa isku ruux aad tihiin iyo adiga waa sheekada.
Sax.
Marka waxaa jirta gabar oo saaxiibkaaga oo jecel yahay, laakiin gabadha adiga ku jeceshahay. Fahmusta?
Fahmi.
Saaxiibkaaga isku ruuxna waa tihiin. Saaxiibkaaga ma xumeyn kartid, gabadhaas ma kasoo tegi kartid. Gabadhaas macnaha adiga waa ku jeceshahay, ayadana ma xumeyn kartid, wanaaga u haysaa. Waxaa is leedahay camal adina xitaa dhankaa kasta oo qacqacaa jirto waa ku haysataa gabadha. Saaxiibkaagana zaaid u jecel yahay. Adi intaadan jeclaan oo adi iyada isjeclaan ka horna asaa jeclaay.
Waa gartay.
Marka barnaamijkaas markaa ku dhex jirtid, see ku xalin lahayd?
Waa iska rabi lahay. Okay, horta waxaan ku qancin lahay barnaamijkaas oo kale ku dheerahay. Ani iidaa horta dhib ma lahan, laakiin muhiimad waxaa waaye saaxiibkii qancin lahay. Waxaa ku qancin lahaa waxay tahay asma ii jeclo, asan arrintaas u deyn lahay. Waayo ugu dina waxay tahay saaxiibkii isku ruux lilaahi waaye. Maanta dumar baana dhex baxaysaa, laakiin lilaahi waaye meeshaan.
Kee waa kaas?
Saaxiibkeyga dee noloshiisa.
Yaa iyadan adina waa iyadan inaa qalbiga ka jibisid.
Ani Iyadaa waca qalbiga maka jibinaaye. Waxaan leeyahay miya haa.
Qaabka u lehed waa sheeg.
Okay, waxaan dhahaa walaalay miya haa, yani ani ada xir waan soo dhex maray, intaan waan soo socnay mo ahaa. Arrinta maan jirta waxay tahay saaxiibkayga aad iyo aad ku jecel, yani waa kuu dhimanooya, nafsadiisa kuu dhimanayso, anigana waa isjeclan, waa ogolahay, laakiin maanta waxaan jeclaysa mataqaanaa jecelkaan ii qabtid inaa walaalkay maanta.
Marabo.
Waxaa ku dhahday haddana, waxaa ku dhahay shalay asoo saaxiibka ay jecel adoo og ya ama maxaa xiriir
Qaadataa buu waa.
Okay, xiriir waxaa kula sameeyey waxay ahayd markaas jeceylkii dhab ii ahay, aadaan ku jeclahay. Sugay, sugay, lagasaasa sugay, maya, sug. Marka waxaan dhahaa marka mataqaanaa waa ogahay midaas way dhacday, ku qabsi qadar Alla waay. Marka waxaan dhihi lahay maanta walaalkii kuu dhimanayo, yacni ani kuu doorsan kariyo maku dhihi kari, iyadaa arrinta u jaakiraa, markaan u jaakiro.
Saaxiibka dhankiisa maray.
Waa kaas.
Okay.
Hay.
Ozi arrintiisa waxaa waa asina wax ma helaayo, saaxiibkiisna wax ma helaayo.
Cunayo ma laga cunayo kaas.
Fahante? So marka adiga haddii Ozi gabadha oo ka hadlayo booska hataa joogi lahayd, hadalkaas oo ku dhihi lahaa, ma ku qanci lahayd? Commentiga kusoo qor.
Waa kaas. Okay, su'aalaan wataa.
Lakaza.
No.
Aniga Lakaza ma jirto lakaza.
Labadiina su'aal.
Su'aal anaa ku weydiiya, hal su'aalaa ku weydiiya.
Waxaa ka baxsato.
Okay.
Marriage ee buurka.
Okay, xaasaa leedahay.
Saad baa public la rabaa.
Xaasaa leedahay. Okay, xaasaa leedahay. Gurigana waxaa la keenay shaqaale qurux badan oo kala kacsan.
Fashilaasa.
Shaqaale sidan la keenay guriga qof ay
Sug, sug, wax
Sug, sug.
Sug sug. Tarijaza.
What are
Haa, marka shaqaalada
ay fiiri, su'aas atriisha waa weydiiyey mise
Su-aashii ku weydiiyo, maskaxdee wataa. Marka shaqaaladani ilaaha u nimciyey, saan hadday u socoto waxa la xumaaya shidaa, saas haddii usu socotane wax kale.
Wantii tag ama
Wanti kaala.
Marka shaqaaladan loofay kugu noqotay maalin.
Loof.
Haa, maalin xaaskaa baxday, xaaskaa baxday, naagtan qolkay kugu soo gashay, waa nadiifinaysa, aad waajibta. Marka nadaafadii waxay kugu soo gashay, jaajalidina soo gashay, qolkay kugu soo gashay, naagtan wax nadiifisan ay nadiifisan oo nadiifinayso ay aragtay.
Anna qolkana ku jiro.
Haa.
Labadeena na arag.
Haa, qofna markhaati kale ma joogo, shaqa ma kuleed, way kugu soo gashay, way ku aragtay.
Takbiir, Allahu akbar.
Su-aashaas xagga la su'aal soo xawli. Transfer waay.
Maya, haye, see ku calaadi marka arrinta waana ku jirtaa bes waay. Qofta aqabtine maseerka iska daa, agtaasaa loo maro lagu uri xataa ma jeclo.
Horta taas ma badhiceysaba.
Haye.
Sababta tusaale ahaan tan hadda aniga wax hadda inaa guursado wax dhici doono ma aha, mogta? Already waa guursada, naagna waa qabaa. Xaaskii horta shaqaal inay keento ma balayaaba. Teeda kaleete
Hadda u baato waa keeni kartaa.
Serious, ana hadda xaas qabo, iid ma qabi. Qof kale haddii oo shaqaale camal guri haddoo ma cunto karina, ilaahay markiis ma cuni kari anna. Laakiin intaas hordhac le ahayd, mogtaa? Pointiga saxda waxaa ah Haddii saas ay dhici lahayd yaa Horta ku naag markaas xaaladaas ku aragtay waxaa ku qanciyeysa waa yar.
Lacala soo qaada. Ayee, waa fadhiista.
Anoo horta ku shaqaalada biciil iyo dilos anoo jiifo, maxaa qolkii soo geliyey?
Kabta waa ka badbaadi maraayo.
Maxaa qolka soo geliyey? Sax ma?
Sax. Wad ii wad socon, waa sugaya.
Waa maanta ay sheekay.
Wuu qanciyo, wuu dhameeyay.
Maya.
Wuu qanciyey.
Xaaska la qanciyaa waa la xaal.
Xaaska ma qancino.
Wuu qanciyey.
Ma qancina ku qancisa.
Waxaa dhihi lahaa.
Haddii hadda saamka jawaabo kun jeer hadaa naag shaqaalaha keensaa, wuxuu dhahaa naag kale cuntada karis ma baruugo kaagaa rabaa.
Maya, haddii le mugtaa lacala.
Haddii naftirkaa xitaa ma keenayo.
Haddii xitaa mana ka jawaab.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو انتو سوقوا فيديو انت نبتقلي مع السلامة.